Walaalayaal, waxaa jira acmaal aad u foolxun oo Nebiga sala Allahu alayh wasalam naaga digay, oo qof walboo muslim loo baahan yahay inuu iska ilaaliyo, oo sabab kugu noqonaysa naar inaad gashid. Mataqaanaa waxay yihiin, walaalayaal? Acmaasha sababta in naarta la galo waa labo: mid kugu waarinayso iyo mid ku gelinayso laakiin aadan ku waaraynin. Alxamdulilah wasalaatu wasalamu calaa rasuulillah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan bilaabaynaa xalaq cusub oo la yidhaaho "Iska ilaali acmaashan aadka u foolxun oo sabab kugu noqonayso inaad naarta gashid." Walaalayaal, saan horay usoo sheegnay, acmaasha sababaysa qofka inuu naarta galo waa laba qaybood. Mid waa kufriya, waa gaalnimo, qofkaasna naarta wuu ku waara. Midna waa fusuuq, qofka inuu faasiqnimo la yimaado, naartuu galaa laakiin kuma waaraayo. Qaybta koobaad oo kufriyada maxay tahay? Qofka inuu Ilaahay la shariig yeelo wax walbo, waxay rabaan ha ahaadaan, Ilahay inuu la shariig yeelo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi in
الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
ويغفر maa duuna dalika liman yashaa. Allah subxaanahu watacaala ma dembi dhaafo oo ma cafiyo qofkii shariik Ilaahay subxaanahu watacaala la sameeyo, qofkii Ilaahay ku shirkiyo ama ku gaaloobo, Ilaahay subxaanahu watacaala ma cafiyo. Haddaba walaalayaalo, waxyaalaha dadka diinta ka saarayo aysan ogeyn, isu maleeyaan inay camal fiican sameynaya, waxaa ka mid ah alistihzaa biddiin, qofka inuu diinta Ilaahay ku jeesteeyo, ka faano, shacaa'irta Ilaahay ku jeesteeyo, yidhaho kale waxaan waa wax laga soo tegay, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala caayo, inuu diinta Islaamka caayo, waa arrin aad u xun, waa diinta laga bax waayo. Inuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam caayo, inuu fard oo min arkaan alislaam, hal rukni oo arkaanta Islaamka inuu inkiro, inuusan samaynin maaha, inuu inkiro, uu yidhaah waxaas la yidhaha salaad wax la yidhaha maba jirtabo inuu yidhaahdo ayaa ka mid ah. Marka waxyaalaha shirkiga oo naarta qofka ku waarinaya uusan ogeyn ama uusan dhag u dhigaynin aan iska ilaalino, walaalayaal, naarta way kulushahay. Allah subxaanahu watacaala waxaan weydiinaynaa inuu naarta naga badbaadiyo, inahu waliyu dalika waalqaadiru caleyh. Walaalayaal, aan iska ilaalina shirkiga, walaalaheena kalena aan aaga digno, dadka muslimiinta aheena aan ugu yeerno diintan wanaagsan. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.